Waxa uu soo dhowaaday ninaan la aqoonin heybtiisa. Sikadiisa waxa uu la soo baxay baastoolad, waxa uuna ku dhuftay min laba xabadood. Kadib dilkan, farriin ayaa soo gaartay ciidanka booliska gaarka ah, qaybta la dagaalanta dilalka. Farriintan waxaa soo diray dilaaga. Waxa uu ku faanaya dilkii uu u geystay labada gabdhood. Ciidanku waxay ogaadeen inay wajahayaan dilaa halis badan. Ka hor inta aan la dilin labadan gabdhood, waxaa la dilay ilaa shan ruux oo kore. Dilaaga waxaa loo yaqaanaa inuu ahaa Inasam, dilaagii argagaxa ku abuuray magaalada New York toddobaatamiyadii. Dadku aad ayay uga cabsan jireen, heer ay gaareen in ay wejiyada iska beddelaan, timahana aysan qurxisanin, farxadna aysan muujinin. Ninkan waxa uu dili jiray keliya dadka faraxsan, kuwa isjecel. Sheekadeennana waxaa la dhahaa dilaagii dadka isjecel. Dilaagan waxa uu jeclaa caannimada. Marka uu dilka geysto, waxa uu qoraallo u diri jiray warbaahinta sida New York Times iyo CNN, BBC, ciidamada, isaga oo ku faanayo dilkii uu geystay. Aan horey u galla sheekadeenna, bal muuqaalka like saar, channelkana subscribe dhaho. Halkan anigu waxaan ahay Nuux, waxaanan soo gudbin doonaa sheekooyin aad ku qanacdo oo cajiib badan. Sanadkii 1953-dii waxaa magaalada New York ku dhashay David nin la dhaho oo loo garan ogaa Inasam. David waxaa iska dhalay aabba ganacsado ahaa iyo sidoo kaleeto hooyo barata cilmiga biolojiga oo aan si aan sharci ahayn isugu tegey. Waxaan ka wadaa wicil ayuu ahaa. Betty iyo Joseph oo ah labada iska dhalay Inasam, markii ay ogaadeen in kulankoodii xaaraanta ahaa uu ka soo baxay uur, Joseph waxa uu iska diiday cunuggii dhexdooda ka beermay. Waxa uuna inkiray isagoo ku adkaystay inuusan doonaynin inay jiraan labadooda wax u dhexayn kara oo xiriirkooda sii adkayn kara. Waxa uu hadal ugu soo xiray, "Haddii aad doonaysid inaan cunugan aad tarbiyaysato, waa kuu keligaa." Wuuna iskaga tegey. Hooye Betty ma aysan haysanin adduun ay ku maaraysa nafteeda iyo tan ubadkeeda. Xaaladdeeda dhaqaale aad ayay u hoosaysay, waxa ayna ku nooleed nolol adag. Way hubtay in aysan nolosheeda xitaa maarayn karin, tan ubadkeeda iskaba dhaafe. Waxay talo ku dhammaysay in wiilkan ay siiso qoys ubad ahaan aan dhalin, laakiin maadi ahaan u ladnaa, kuwaasi oo isaga ka dhigan karo wiil. Oo Yurub iyo waddamada Maraykanka waxaa ka dhaco in qoys aan waxbaba dhalin cunug ay korsadaan. Sidaa darteed waxay ahaayeen qoyskii ku habboonaa ee loo dhiibi karay wiilkan sida David ee aabbihii u inkaray, hooyadiina faramarnida iyo sidoo kaleeto faqriga ay daashadeen. David markii uu gaaray 7 sano ayaa maalin aabbihii korsanayey isagoo cadhaysan si kadisa waxaa oga maqlay odhaah saamayn ku yeelastay oo ahayd, "Asalba jidka ayaan kaa soo qaadnaye, ma annaga ayaa ku dhallay?" Maalinkaas wixii ka dambeeyey David waxa uu ogaaday inuusan ahayn wiilkooda dhabta ah. Arrinkaas waxa uu David maankiisa ku riday xanuuno nafsiya oo saamayn ku yeelan doono. David isaga oo la daalaadhacaya arrinkii uu ka maqlay ninkii korsanayey ayaa waxa uu mar kale gaartay jug weyn oo dhanka madaxa ah, taasi oo sabab u ahayd shil gaari oo uu galay. Weli cidna ma garan karto in shilkan David uu ku sababayo xanuuno nafsi ah oo aan dib lagu ogaan doono inay saamayn ku yeesheen. Laga bilaabay David maalinka shilka uu galay, waxa uu la soo baxay dhaqan gooni ah iyo dabeecado la yaab leh. Waxa uu ka dhex baxay dadkii oo dhan. Waxa uu dhib ku qabay inuu dadka ku dhex jiro amaba saaxiibo samaysto. Ardaydii iskuulkii sidii caadiga ahayd uu ula ciyaari jiray waa uu ka fogaaday, heer labadii waalid ee korsanayeyba ay dhakhtar nafsi ah geeyeen. Hooyadii waxay aad ugu dhimrin jirtay David ayadoo u naxariisanayso, halka aabbihii uu ahaa nin adag oo ka fog wiilka. Waxa uuba aaminsanaa maalinkii uu wiilkan cunuga ka dhiganayay inay ahayd maalin baas. Hadalla arrinkaas muujinaya David hortiisa kama uusan oran jirin, laakiin dhaqamadiisa ayaa ay ka muuqdeen waxaas oo dhan. David yaraantiisii ayuuba la kulmay xanuunno nafsi ah. Yaraantiisii ayuu ku kadeedmay nolosha oo kadeed ayuu deris la noqday. Wax kasta waxa uga darnaa markii uu gaaray da'dii 14, markaasi oo hooyadii uu ku dhacay xanuunka kansarka, dhibaato iyo xanuun badan kadibna ay geeriyootay xanuunkee. Isagoo aan weli ka soo bogsan xanuunkii uu hooyadii ku waayey ayaa mar kale waxaa dhacday dharbaaxo adag oo aabbihii ay hooyadii oga tagtay. Markii kadib maamadii ay dhimatay, durba odaygii waxaba uu iska guursaday naa kale. Nimanku xumaa. Nacaybkii ku beernaa iyo xanuunkii korayeyba David waa ay ku siyaadeen. Waxa uu bilaabay inuu la soo maxo dhaqamo colaadeed, nacayb iyo caro gudihiisa ka abuurmaysa oo aan xad lahayn. Waxa uu dab qabadsiin jiray xayawaanada yaryar ee cayayaanka ah, kuwa baadida ah ee dadkii lahaa ka soo lumay. Sidoo kaleeta waxa uu dab qabadsiin jiray goobaha xasiloonida iyo degganaanta dadku ay u soo doontaan. Xitaa mararka qaar guryaha deriska ayuu dab qabadsiin jiray. Ficiladan waa astaamaha lagu yaqaano dadka dilalka mutaxan geysto shakhsiyaddooda. Marka David uu gaaray da'da 18aad.
Waxa uu go'aansaday inuu ku biiro ciidan si uu uga fogaado guriga waalidkiis. Halkaas ayuu ka soo bartay sida hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo loona adeegsado. Talow dadka miyuu dili doonaa? Bal sheekada dhegeysa, muuqaalkana like saar. Waxaa kale oo uu bartay shiishka. Kadib 3 sano, markii uu gaaray 21 sano, waxa uu dareemay in ciidanku uusan kusii jiri jirin oo aysan ciidannimadu ku habboonayn isaga. Waa uu iskaga tegey ciidankii. Isaga oo shacab ah ayuu u laabtay magaaladii New York, laakiin markan keligiis ayuu go'aansaday inuu noolaado oo uusan u laabanin aabbihii doqonka ahaa ee edebta darnaa ee sida dhaqanka xun iyo akhlaaqda ka baxsan oo la dhaqmaaye. Aabbihiisii dhabtaa ma ahayne, ilaan waxa uu ahaa miduu waddada ka soo helay. Cunuga aan ka sheekaynayn ileen wicil waaye. Waxa uu mararka hore ku tali jiray inuu ku biiro kooxda debdemiska oo noloshiisa halkaas uu ka maareeyo, laakiin dana isbiirsadii baa u diiday inuu ku biiro kooxdaas. Waxa uu noqday waardiye, isagoo oo qaadanayay mishaar aad iskaga yar iyo lacag aan ku fillayn. Inta badan waxa uu shaqada soo geli jiray xilliga habeenkii ah, isagoo habeenkii oo idilku qaadan jiray fakar, isagoo xitaa markii uu yaraa waxa uu la noolaa kelinimada iyo garab la'aan uu ku dareemi jiray gudihiisa. Waxa uu u malayn jiray in dadka aysan jeclayn, hareerihiisa kuwa joogana aysan rabin, arrinkaas oo aad u xanuujin jiray. Waxaa nac iyo carada uu dadka dhan u qabo ku sii kordhiyey lamaanaha isku faraxsan ee habeen walba laamiga uu marayo. Aadanaha iyo wax walba oo isaga ku xeeran baa uu nacayb badan u qaaday. Waxa uu galay mugdi iyo gudcur aan laga soo laaban karin. Markii uu arkay inay talo faraha ka baxday oo god uun uu ku sii socdo, ayuu go'aansaday inuu raadiyo hooyadii saxda ahayd ee isaga dhashay si uu mugdigan iyo nolosha cidhiidhiga uga baxo. Waxa uu ku guulaystay inuu dib ula midoobo hooyadiisii dhashay ee isaga oo nolosha iyo xiriirkooda dib u dhisay. Waa nin cudur aan laga bogsan qaba eh. Durbo waxa uu arkay gabadha ay dhashay hooyadii oo ay si wanaagsan u tarbiyaysay, aadaab fiicanna la siiyey, ilaa iyo hadda la siinaya jacayl iyo daryeel gooni ah. Durbii niyadjabkii iyo murugadii ayaa ku soo laabatay, caradii iyo nacaybkii ayaa ku kordhay. Waxa uu dareemay inuu yahay wiil la deeriyey oo aan jirin cid rabitaan iyo danayn u hayso, xitaa hooyadii aan jacayl u haynin. Dib ayuu ugu laabtay kelinimadiisii iyo caradii uu aadanaha laabta ugu hayay. 3dii sane ee xigtay markii uu hooyadii ka soo tegey, waxa uu gubay 1500 oo goobood oo ku yaalla New York iyo nawaaxigeeda, isagoo oo diiwaan geliyey dhammaan goobihii uu gubay. Laakiin gebigoodaba waxay ahaayeen kuwo iska yaryar oo aan wax khasaare nafsi a geysanin. Waxa uu intaas ku darsaday David inuu raaco aragtiyaha ay aaminsan yihiin dadka caabuda iyo kooxaha u dhundaloolo shayaadiinta, isaga oo kutubtooda iyo aragtiyahooda aad u raaci jiray oo u dhiirigelin jiray inuu akhriyo. Sidii buu mar qura u noqday qof ku sii dhacayo god madow, isaga oo Nofembar 1975tii isku xiray qolkiisii yaraa muddo bil ah. Waxa uu iska xiray meel kasta oo duleesho si qolkiisa aysan ugu soo dusin iftiinka qorraxda. Waxa uu xiray xitaa duleelada ay masaamiirta gurigu lagu dhisay ay sameeyeen. Waxa uu laabay daaqadihii iyo albaabadii. Waxa uu bishaas ku dhex noolaa qolkaas cidlada, mugdiga iyo godcurka isku darsaday. Waxa uu derbiga guriga ku sawiri jiray qoraallo iyo sawirro aan aadanuhu hore u maqal amaba u arag oo sawirro shaydaameed ah. Wuxuu muxuu ahaa? Waxaa la sheegaa inuu maqli jiray shayddaanka oo farayo inuu dilal geysto. Disembar 24-teedii, waa hilaadii 1975tii, habeenkii ku beegnayd ciidda Krismaska, waxa uu David fuliyey isku daygiisii dilay ugu horreeyey. Xilligaa habeenka ee madowga ah ayuu soo qaatay mindi, isagoo dhex wareegayo laamiga magaalada New York. Waxa uu mindidiisa ku soo qarsaday boorsadiisa. Waxa uu bilaabay inuu laamiga dhex wareego. Mar qura isagoo dhex wareegaya laamiga, ishiisu waxa ay qabatay gabar qarka laamiga laafyoonaysa oo qurux badan. Dhankeeda ayuu aayar soo aaday. Markii uu agteeda imaaday ayuu si argagaxle ugu muday uguna dhuftay mindidiisii. Waxa uu bilaabay inuu gudaha si arxan daran mindida ugu mudo uguna celceliyo. Gabadhii afka ayay qaylo furatay, dadka ayay caawimaad weydiisatay. Markii uu dhowr jeer ku muday ayuu ka cararay goobta uu iskaga tegey, waxa uuna aaday laami kale. Sidii buu haddana bilaabay inuu dadka indhaha la raaco. Waxa uu arkay gabar kale oo yar oo tii hore ka yar. Intii u soo dhowaaday buu haddana mar labaad sidii caadada u ahayd mindidii ku muday meeshii tii hore uga muday oo kale. Gabadhii waa ay qaylisay, waxa ayna orod ku gashay guri meesha ka dhowaa oo ay badbaado weydiisatay. Markii uu arkay in gabadhii ay ka badbaadday, waxa uu asagana iskaga cararay goobta. Labadan gabar, inkasta uu si bahalnimaa mindida ugu muday, midoodna ma dhimanin. Waa ay ka badbaadeen labadii iskuday ee dilay ugu horraysay ee uu ku doonayey inuu laba naf ku galaafto. Waa ay fashilmeen, mana aysan noqonin sidii uu doonayey gacankudhiigle David. Bishii koowaad Janaayo sanadkii 1976dii ayuu David soo degay qol kale oo ku yaallo xaafad aan tiisii hore ahayn.
Oo ku taallay isla magaalada New York. Guriga uu deganaa waxaa deris kula noqday nin la dhaho Sam. Waa nin lixdameeye ku jiro, waxa uuna lahaa ey afka aan isku qaban oo 90 ka qayliya. David waxa uu aad u dhibsan jiray qaylada eyga. Waxa uu aaminsanaa in eygu uu ka dhexadlayo shaydaan faraya inuu dil geysto. Eygii buu bilaabay si u arxan lahayn inuu ula dhaqmo, heer uu nacaybkiisu gaaray in eyga uu ku tuuro bambada Molotov ee afka xarigga ku wadato, kadibna intuu ku tuuro ayuu sidaas ugu qarxin jiray. 29-kii Yuulyo 1976-dii ayuu garowsaday David in mindidan aan waxba ahayn, baahidiisa uu dhiig daadinta u qabana waxba aysan ka tarin. Waxa uu talo iyo go'aan ku gaaray inuu adeegsado baaskooladda nooca loo yaqaano Range Rover 44. Habeenkaas ay bishu 19-ka ahayd ayuu David laamiga soo aaday si uu u geysto faldembiyeedkii ugu horreeyey oo uu ku geysanayo baaskooladii cusbayd ee Range Rover 44. Gaarigiisa ayuu soo raacay, waxa uuna fuulay laamiga dheer. Isaga oo gaarigiisii ku jiro ayaa waxa uu ugaarsaday dad. Waxa uu rabaa inuu helo dhiig uu ku raaxaysto. Dhibanaha koowaad ee kiiskiisii ugu horreeya waxay ahaayeen Donia oo ahayd gabar 19 jir ah iyo saaxiibteed Jodiya oo ahayd gabar ayadoo 18 jir ah. Donia iyo Jodiya waxa ay taagneeyeen laamiga qarkiisa meel baakin ah. Waxa ay saarnaayeen gaarigooda. Gaariga waxaa waday Jodiya, halka saaxiibteed ay hareer fadhida ayadu. Waxa ay ku wada raaxaysanayeen habeenkoodii quruxda badnaa, waxaana u daarnaa muusig dabacsan. Waxa ay marayeen saacadihii ugu dambeeyey ay isku sagootin lahaayeen ka hor inta aysan dhoosha isku caddayn oo aysan gacmaha isku haatinin, ayaa waxaa dhanka kale ee gaariga soo istaagay gaari dool ah oo labadoodiiba midna aysan aqoonin. Waa David oo ugaartii uu caawa dhan u dhabagelayay helay. Waxa uu ku soo riday baastooladiisii. Waxa uu ku soo riday siddeed baalooto. Waa sida keliya ee uu raaxo ku dareemi karo. Durbo waa uu fagaareeyey markii uu ku riday oo ay uu arkay dhiigga ka soo baxaya gabdhaha. Gumacyadii uu riday David waxa ay haleeleen oo ay galaafteen nafta Deniya oo ahayd 18 jir, halka saaxiibteed Jeediya ay ka badbaaday, waxaana garabka ka soo gaaray dhaawac yar. Durbo waxaa goobta soo gaaray ciidanka booliska, ayaga oo halka uu faldambiyeedka ka dhacay ka bilaabay baaritaanno iyo xaqiijin. Waxay ogaadeen in rasaastan loo adeegsaday dilka ay ahayd baastooladda nooca loo yaqaana Revolver 44 oo markaas ahayd nooc hore oo aan hadda aad loo isticmaalin. David markii uu ka soo cararay goobtiisii, waxa uu bilaabay inuu ku dhexayso gaarigiisii isagoo aad u faraxsan, faldembiyeedkii uu geystay iyo dhiiggii uu daadiyeyna si weyn ugu riyaaqsan. Waxa uu dareemay inta uu ku jiray waddada ee uu gaarigiisii u sii socday farxad aan la soo koobi karin. Waxa aad mooddaa inuu yahay nin Soomaaliyeed oo 10 gabdhood kadib wiil loo dhalay. Booliska sabab ay uga shakiyaan ma aysan jirin, xitaa haddii ay qabtaan. Waa nin si aan caadi ahayn ugu faraxsan dhiigga uu soo daadiyey. Weliba farxaddiisu waa qayb weyn ka ah in nafta Devia, laba qof oo faraxsanaa, isaga farxadda dadka kaleeto uu ilin murugo leh ugu rogo. Booliska way ogaan waayeen sababta uu dilkan foosha xun u dhacay oo gabdhaha noloshooda loogu galaaftay. Waxa ayna ku soo xireen kiiskaasi ay yihiin kuwo wax dilay koox burcad ah oo ayagu goobahaas ka agdhowaa. Dil caynkaas oo kaleeta ah ma ahayn wax lala yaabo inuu New York ka dhaco. Waxa ay dadku la yaabaan amaba muhiimad gooniya siiyaanna waaba ka fogaa. Ma ahayn wax ay ka baaqsadaan sidoo kaleeto, waayo waxa ay la qabsadeen maalin walba agtooda wax ka dhici jiray ayuu ahaa. David markii uu waaga u baryey, waxa uu malaynayey inuu subaxii arki doono dilkii xalay uu geystay oo ku qoran wargeysyadii ka bixi jiray New York. Markii uu arki waayey wixii uu rabay wargeyska, caro xooggan ayaa ku beerantay. Waxa uu ka carooday sababta dembigii uu geystay ilaa heerkaas uu u yaryahay. Maxaysan u soo qaadanin wargeysyadu? Waa inuusan wax qiimo a lahayn, ayuu iskugu jawaabay. Waxa uu durbo go'aansaday inuu geysto dil ka xun kaas isagaa oo ka xanuun badan kii xalay uu geystay labadii gabdhood. Markaan waxa uu ku fikirayaa wax ka duwan wixii horey loo yaqiinay oo dil ahaa, waxaana horey u dhicin wargeysyada si ay u soo qaataan. 23-dii Oktoobar 1976-dii ayuu soo fuulay gaarigiisa. Waxa uu yimid laami caan ahaa oo New York aad loogu yaqaanay, laamiga mucaashaqiinta. Isagu waxa uu dhib ku qabaa in laba qof oo isku faraxsan, gaar ahaan kuwo lamaanaha, u arko. Waa ay dhibaysaa farxadda dadka kaleeto. Waxa uu aaminsan yahay dadka ugu farxadda badan inay yihiin kuwa isjecel. Maanta si uu farxad weyn u helo, waa inuu ruuxda ka jaraa laba isjecel. Karal waa nin timo badan leh. Waxa uu inta badan u muuqdaa inuu yahay sida qof dumar ah. Waxa uu Karal la socday saaxiibtiis, aad ayay u faraxsanaayeen. Waxa ay gaariga dhigteen meel gawaarida lagu baakimo.
Ayaga oo ku dhex jiray gaarigooda oo noloshooda iskugu xidhan tahay, farxaddoodana xadka ay dhaaftayba, si lama filaan ah waxaa gaarigooda gadaashiisa gaari kaleeta ku soo baakimay David oo maanta idil dusha kala socday, farxaddoodna aadna u dhibaysay, iyagana ugaarsanayay. Gaarigii markii uu ku baakimay ayaa uu u soo degay. Waxa u yimid daaqadda gaariga Carl. Waxa uu David si lama filaana ula soo baxay baaskooladiisii. Xabaddii ugu horraysay ayuu la helay muraayadda isagoo oo ku burburiyey. David dhowr xabad ayuu ku dhuftay Carl, isagoo inta badan waxa uu ugaarsan jiray dumar ayay ahaayeen, maadaama uu nacayb badan u qabay dumarka. Nacaybka uu ku keenay hooyadii oo yaraantiisii dayrisay, markii uu weynaadana walaashiis ku xigsiisay. David Carl dumar ayuu moodayey. Markii uu dhowr baaloota ku dhuftay, waxa uu gaariga goor horeba iskaga cararay Carl saaxiibtiis. Davidna goobtii waa uu iskaga baxsaday. Mar dambe oo uu soo laabatay Carl saaxiibtiis, waxa ay eegtay saaxiibkeeda, misna kal hore ayay naftu ka baxday oo dhiigbax u dhigmay. Ayada ma aysan kala garanaynin inuu adduunka ku cidleeyey ama inuu markaa yahay qof miyir daboolmay. Waxa ay markiiba la aaday isbitaalkii u dhowaa ee ay gaari kartay. Xabaduhu waxay uga dhaceen madaxa, laakiin qadar Alleh ninkii Carl ahaa ma uusan dhimanin oo geeri afkeeda ayuu tegey, waa uuna soo laabtay. Bil kadib dhacdadaas, gaar ahaan 27-dii Nofembar 1976-dii, ayuu haddana laamiga u soo fuulay David, isagoo oo baadi goobaya qof kaloo ugaarsado. Isagoo oo wareegaya ayuu arkay Donna iyo Juana oo fadhiyo dirjiinka gurigooda hortiisa. Labadooda waa ay iska daba dhowaayeen, 18 jir iyo waxay ahaayeen 16 jir. Mar kale labadoodii sidii buu xabaddii oodda uga qaaday oo uu ku furay. Nasiib wanaag, labaduba geeri waa ay ka badbaadeen, laakiin Juan waxa ay ku beeshay xubno muhiim ahaa oo sababay inay curyaan noqoto oo ay socon weydo. Waad la yaabaysaa, dhammaan sideedaba dadkaas kala duwan ee Inasam uu isku maray, hal qof weli ma dhimanin, weliba isagoo xabadaha afsaar uga dhigayo oo meel u dhow dhibanayaasha uu ka soo ridayo. 30-kii bishii Janaayo 1977-dii, gabar la yidhaahdo Christine oo 26 jir ah ayaa ninkii ay u doonaneyd isku soo raaceen shaneemada si ay filin uga soo daawadaan. Kadib markii ay filinkii soo dhammaysteen, ayaga oo gaarigooda saaran ay jidka ku soo dhaceen, ayaa waxaa arkay David, sidii dhibanayaashii hore uu ku sameeyey markii ay jidka gees uga istaageen si ay halkaasi ugu sheekaystaan. Gaarigooda gadaashiisa ayuu soo istaagay si aayar aan la fahmaynin intuu ugu soo dhowaaday. Kadibna markii uu gaariga ka soo degay baa uu laba xabo oo baskoolada roob uga dhigay, rasaastiina gudahay u gashay. Christine xabaddii madaxeeda ayay laba ka dhigtay sida qare dhul ku daatay oo kaleeto, laakiin saaxiibkeed waa uu ka badbaaday oo wax dhiba kama soo gaarin. Taasi waxa ay tusinaysaa inuu David dumarka oo keliya ugaarsanayay oo beegsan jiray. Christina waxa ay noqotay gabadhii labaad ee gebi ahaanba adduunka uu ka qariyey. Markii ay booliiska halkan yimaadeen, waxa ay ka ogaadeen in isku ekaansho uu ka dhexeeyo dembiyadii hore dhici jiray iyo hadda kuwa halkan ka dhacay, gaar ahaan rasaasta la adeegsaday iyo baaskooladda dadka lagu dilayay ay ahayd baaskooladda nooca revolve loo yaqaano ee 44. Sida aan soo sheegnay, waxa ahayd nooc horay oo aad u yar. Dhammaan dembiyada uu geystay waxay ahaayeen kuwo aad moodo inay iskumar dhaceen. Ma jirin wax isku xirnaayo oo gooni ah, laakiin hadda waxaa la hayaa hal dun oo ka dhexaysa gebigooduba oo ah nooca hubka la adeegsaday mid ahaan. Markaas ayay bilaabeen booliskii inay ugu yeeraan dilaagii arxanka darnaa, dilaagii 44. Waxa ay kaloo ogaadeen dhammaan dhibanayaashu inay wada dumar ahaayeen marka laga taga hal mid. Midda kale, waxaa la ogaaday inuu dilo dadka timaha dhaadheer oo timaheedu madow aadka u faraxsan. Taasi waxa ay sababtay in la ogaado bartilmaameedkiisa xiga, maadaama astaamaha uu raadiyo la isla arkay. 8-dii Maarso 1977-dii ayuu mar kale dibadda soo aaday si uu u dharjiyo baahidiisii dhiig cabidda iyo ku raaxaysiga dilalka gabdhaha. Xilli galab ah ayuu arkay Virginia oo ka soo laabatay jaamacaddeeda, gurigeedana ku sii jeedo. Waxa ay laabta ku sidatay buwaagteeda. Laamiga ayay si taxadar leh u soo goynaysay ayadoo oo labada dhinac iska eegayso. David ayaa eeganayay oo laamiga gediga kaleeta ka taagnaa. Markii ay soo goysay laamiga, Davidna uu hubsaday in meesha aan dad joogin, ayuu la soo baxay baaskooladiisii, madaxa ayuuna uga aadiyey isagoo horteeda taagan. Waxa ay madaxeeda ku aadisay buugteeda si ay iskaga difaacdo xabadaha, laakiin David waxa uu ku sii daayey xabaddii, madaxa ayayna uga dhacday oo ruux dhulka laamiga ku dhacay ayay noqotay. Waxa cusub ee dhacdadan ku jira ayaa waxa ay tahay, markii hore dembiyada la geysanaya oo dhan waxa ay dhacayeen habeen saq dhexe amaba xilliyada dambe, ayada oo weli gabalka uu dhicin oo uusan gabalku soo jeedin ayaa dembigan uu geystay kuma uusan dhiiran jirin. Laakiin hadda xilli galab ah ayaa uu ku soo dhiiraday oo gabar madaxa ka tooganayaa.
Taasi waxa ay sheegaysaa in ninka David kalkan dilkii uu la qabsaday oo caadi u noqotay. Inuu naftiisa aad ugu kalsoonaaday ayaad mooddaa, heer iska dhaadhicinayaba in aysan cidna qaban karin. Markii ay booliska yimaadeen oo ay arkeen baaskooladii loo adeegsaday dilka, ayay ogaadeen inay ishayaan nin adag oo dilka caado ka dhigtay. Maalin kadib markii uu dilkaasi dhacay, taliyaha booliska ee magaalada New York ayaa shir jaraa'id u qabtay. Waxa uuna sheegay in ay daba joogaan dilaa caadaystay daadinta dhiigga shacabka. Waxa uu ku sii daray in dilaagan uu inta badan uu dilo amaba uu beegsado dumarka. Intaas markii ay booliska sheegeen, waxa uu ku farxay oo ciiddiisii noqotay David hadalkaas, maadaama waxa uu rajaynayay ay dhaceen, waana baqdinta ay dadka ka qabaan isaga. Waxaa wax ka qoray wargeysyo badan, idaacado, meel kastana asaga ayaa lagu hadalhayay. Magaciisa waxa uu noqday oo ku soo caanbaxay dilaagii 44. Guusha ugu weyneed ee uu ku hamin jirayba ayuu gaaray. Magaalada oo dhan baa aqoonsatay, ka baqaysa oo iska ilaalinayso. Dilaaga noociisa ah xitaa waxay ka daran yihiin kooxaha gaangiska ah, oo xitaa isaga ayaaba mararka qaar iyaga ka cabsanaya, waayo ayaga qof la og yahay ayay dilayaan ama sabab la og yahay ayay u dilayaan. Isaga sidaa ma aha, qof walba uu arka ayuu dili karayaa oo u noqon karo geeridiisa amaba ugaarsadihiisa, bartilmaameedna uu ka dhigan karaa. Dil aan sabab iyo hadaf lahayn, weliba aan joogsi lahayn ayuu ninkani geysanayaa. Sheekadiisuna waxa ay noqotay mid halis badan. Wargeysyada magaciisa cabsida ku lifaaqay ee inuu argagax ka samaysan yahay sheegay oo dhan ayuu aruursaday. Waxa uuna ku dhegsaday qolkiisa, isaga oo ka dhigaya sidii inuu yahay shahaadooyin iyo bilado uu ku guulaystay, si uu ugu raaxaysta aragtidooda magaciisa cabsida ku lifaaqan. Waxaa intaa dheeraa, hal meel dembi kama uusan geysan jirin. Magaalada oo dhan ayuu ku wareegi jiray, heer xaafad walba uu galay. Dadkii waxa ay gaareen heer ay guryahooda ka soo bixi waayaan inay danta ku qasabta mooyeene. Ilmahooda ayay ka reebeen oo bannaanka uma aysan diri jirin gebi ahaanba, cabsi ay ka cabsanayaan ninkan. Habeenkii warkiisa daa, yarow ama weynow, cid ka bixi kartay guryaha ma jiro, sababtoo ah waxaa laga cabsanayaa dilaagii arxanka darraa ee 44. Markii ay sii ogaadeen in ninkan uu raadiyey dumarka timahooda madowga ah ama bunniga ah, weliba dhaadheer, waxa ay bilaabeen inay timaha jaraan, taagaan, dumarkiina ay timaha iska habeeyaan si aasan u soo ugaadhsanin ninkan uusan u garanin, maadaama David uu raadiyo dadka astaamahaas leh. Xaaladda magaalada waxay ahayd mid waali ah. 17-dii Abriil 1977-dii ayuu David mar kale soo baxay si uu dhiig u soo daadiyo oo u soo ugaarsado, uguna raaxaysto xabadaha lagu dhufanayo madaxa qof dhan oo nool. Xilligii habeenkii gelinkii dambe ay tahay baa sidii caadada u ahayd waxa uu arkay laamiga geeskiisa kale gaari baakimin oo ay ku jiraan laba lamaano. Waxaa la kala dhahaa kalkan Alexander oo 20 jir ahaa iyo Valentinia oo 18 jir ahayd. Waxa ugu yimid qaybta hore ee gaariga, markaas ayuu ku furay xabadihiisii. Waxaa goobta ku nafwaayey labadii lamaane, taasi oo sare u qaaday tirada uu dilay David. David maadaama uu caannimo yar helay, sidoo kaleetana uu kalsooni tii hore ka badan qabo, waxa uu markan farriin u dhaafay booliska. Waxa uuna ku yidhi: "Waxa aan ahay bahal dilaa'a, Inasam ayaa lay dhahaa. Idinkoo dhan waan idinka duwanahay, waan idinku cusbahay. Waxaan u shaqeeyaa qaab ka duwan sidaad u shaqaysaan. Keliya inaan wax dilo ayaan raaxo ku dareemaa oo igu beeranto. Dilaa aad u jecel ugaarsiga ayaan ahay. Laamiyada ayaan wareegaa si aan u helo. Waan ka helaa hilibka qaacaya ee dumarka. Kuwa New Yorka joogo waa kuwo aan ugu jecelahay." David warqaddan uu ku saxiixay magaciisa Inasam waa magaca uu isaga la baxay ee uu isku yaqiinay. Durba magaciisa horay boolisku ay u bixiyeen waxa uu ahaa Dilaagii 44. Waxaa lagu beddelay magaca Inasam. Wargeysyadii oo dhan ayaa magacaas qaadatay oo ka tegey kii hore. Magacaas iyo halka uu ka yimaaday iyagu ma aysan fahmin. Mar dambe waxayna ogaan doonaan in magacaas uu ka soo qaatay eygii ninkii lahaa ee deriskiisa ahaa David, kii qaylada badnaa ee uu ku sheegi jiray inuu shayddaanku yahay mid u sheego. Mar kale ayuu David fariin u qorayaa saxafiga Jimmy la yidhaahdo oo ahaa markaas wariyaha labaad ee ugu caansan xilligaas New York. Waxa uu ka hadlay dhambaalkiisa, sheekadiisa iyo dhammaan dilalkii uu geystay. Waxa uu si gooriya u sheegay Donia oo ahayd gabadhii ugu horraysay ee uu dilay, isagoo oo ku sheegay inay ahayd gabar maskiin ah, naxariis badan. Waxa uuna Jimmy kula dardaarmay inuu gabdhahaas wax u qabto. Booliska waxa uu farayaa inay isaga soo raadiyaan oo sida uga dhaqsiyaha badan ay u soo qabtaan. "Waan idin sugayaa si aad u guulaysataan. Waan idiin rajaynayaa guushaas. Haddii aad isoo qabataan, waxaan idiin iibin doonaa kabo cusub, waa haddii markaas aan lacag haystee," ayuu hadal ugu soo gebagabeeyey dhammaadkii farriintiisa. Farriintan ayaa faaftay. Waxaa la is yidhi malaha ninku waa uu waalan yahay. Cabsi iyo argagax ayaa kordhay. Waxaa meel kasta laga soo wacay booliskii. Cabasho dhan kasta ayaana maalin kasta soo aadaysay, oo waxaa soo wacayay dad ku dhow maalintiis ilaa 300.
Raadraaca iyo baadigoobka ninkani waa tan ugu adkeyd ee laga fuliyey amaba uu sameeyey booliska New York taariikhda oo dhan. Waxa ay boolisku muddo raadinayeen qof tilmaanta ka keeno Inasam, laakiin dhammaan dhibanayaasha kuma jirin qof fursad u heshay inuu arko wejiga amaba xitaa qaabdhismeedkiisa Inasam. Waxay isku dayeen inay dabar u dhigaan oo gaariga waddada geeskeeda loo dhigo si uu u yimaado, laakiin qorshahaas fashil ayuu ku soo dhammaaday. Mid kasto culays iyo dhibaato badan ayuu ku hayay ninkan. Booliska waxay ogaadeen haddii ay aamusaan oo aysan soo qaban inuu dad kale tallaynayo. Luulyo 26-deedii 1977-dii ayuu adduunka dhaafiyey laba lamaane oo kale oo 20 jiro ahaa, Juudi iyo Saal. Sidii kuwii hore kaleeto jidka dhinaciisa ayuu ku qabtay, kadib rasaas ayuu ku furay, laakiin markaan labadaba waa ay badbaadeen, walow uu saddex xabbo laba xabbo ku kala dhuftay. Xilli aan ka fogeyn taariikhdaasi, waa 31-gii Yuulyo 1977-dii, ayuu fuliyey howlgalkii xigay. Stizi iyo Robert oo 20 jir ahaa ayuu weeraray. Weerarkaas magaalada oo dhan ayuu argagax ku abuuray, waxa uuna ka darnaa dil kasta oo hore uu u geystay, sababtoo ah Stacy timaheedu waxay ahaayeen tima cas. Inasam sida la og yahayna waxa uu raadsadaa gabdhaha timaha madow kuusha ah leh iyo kuwa bunniga ah leh. Markii ay soo baxayeen, waalidiinteedu waxa ay ku dhaheen: "Maxaad u baxaysaa idinkooga Inasam lamaanaha uu dilo? Maad joogtaan?" Waxay ugu jawaabeen inaysan welwel qabin maadaama ninkaas uusan dilin gabdhaha timaha caynkan oo kaleeta ah. Laakiin hadda wax walba waa isbedeleen. Stizia halkii bay ku nafweyday, halka Robert uu badbaaday. Cabsida magaalada ayay gashay. Wargeyska New York Postina waxa uu ciwaan uga dhigay dhacdadaas: "Ma jiro cid Inasam ka badbaadaysa." Qof kasta oo magaalada New York ku noolaa waxa uu isku arkayey inuu dili doono Inasam. Qof kastana waxa uu isku arkayey inuu yahay dhibanaha xiga. Magaalada oo dhan ayaa habeenkii ka qorweysay. Xanuuno nafsiya ayaa ku noqday, booliskana laf dhuun gashay ayuu ku noqday. Cabsidaas iyo argagaxaas qof keliya oo ku raaxaysanaya ee farxadda ku dareemaya waxa uu ahaa David. Isaga mar kastoo cabsidiisu siyaado, hadalhayntiisu badato, waa mar kasta oo uu farxo. Waxaa howlgalka lagu raadinaya Inasam ku mashquulsanaa ku dhowaad 300 oo qof oo isugu jiro boolis, dembi baarayaal iyo ciidanka howlgalka ah oo ayagu ku dhabageliyey David siday u soo qaban lahaayeen. Mar booliska uu ku mashquulsan yahay goobtii lagu dilay Stizi maalmo kadib dilkeeda, ayaa waxa ay la kulmeen Cecilia oo 49 jir ah. Cecilia waxa ay maraysay ka hor inta uusan dilka dhicin laamiga dhinaciisa kale. Waxay aragtay nin socda oo gacmihiisu ay ku jiraan jeebka jaakadiisa, isagoo u muuqdo qof wax qarinayo. Waa ay ka baqday oo durbo waa ay soo laabatay, waxa ayna ku laabatay qolkeeda. Waxa ay booliska u sheegtay inay ka shakisan tahay ninkaas inuu yahay nin gaarigiisa baakin qaldan dhigay oo taraafikada ama ciidanku wadamaristu ay ganaax ku rideen, magaciisana la diiwaan geliyey. Maadaama ninkaasi uu ka yimid dhanka u yaalay gaariga, booliska ayaa arrinkaasi dabagalay, laakiin natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday arrinkaas. Waxayna u sheegeen Cecilia in jidkan habeenkii dilka dhacayay wax qalab wadamaris ah aan laga diiwaan gelin, laakiin Cecilia waxa ay ku adkaysatay inaysan wax shaki ah ka qabin. Mid ka mid a dembibaarayaashii ayaa goobtii faldembiyeedku uu ka dhacay ku laabtay. Waxa uu raadiyey dhammaan raggii habeenkaasi ku qornaa waardiyaha. Waxa uu soo helay in habeenkaasi la diiwaan geliyey afar dembi oo wadamaris ah, laakiin habeenkaas la hilmaamay oo aan la diiwaan gelin maalinkii xigay kuwa la diiwaan geliyey oo lagu daray. Haddii haweeneydaas aysan ku adkaysan lahayn inay wax aragtay oo shakigeeda ay ku dhegi lahayn waxay iska akhrisay ama mala awaal, waxaa dhici lahayd raad dambe inuu Inasam leeyahay inaan la arki lahayn, amaba aysan adkaan lahayd in ninka raadkiisa dib oo dambe loo arko. Afarta dembi ee habeenkaasi la galay mid ka mid ah ayaa waxaa ku qornaa magaca David. Durbe ciidankii waxa ay baadi goobeen magacii, waxa ayna la wadaageen dhammaan laamaha amniga. Waxa ay heleen xaafadda uu deganaa, nambarka qaybta booliska xaafaddaas. Waxa qabtay gabadha Sam, gabadha aabbaheed uu deriska la ahaa David ee eygii. Arrinkan ayaa amakaag noqday. Waxa ayna la hadlaayay inanta Sam, waxa ayna ka warramaysaa ina Sam oo aabbaheed magaciisa tuuganimo ku qaatay. Waxay u sheegtay inuu yahay qof dhib badan oo xitaa aabbaheed laba mar weeraray, hanjabaado badan u soo diray, deris badan guryahooda ka gubay. Wax la yaable ayay ka sheegtay arrintaa. Markii ay sheegtay, waxa ay dhaheen waa ninka harka iyo habeenka u diiday New York. Gurigiisa ayay tageen, bannaanka ayay ku arkeen gaarigiisa oo meesha baakiban. Gaariga ayay dul tageen, waxa ayna ku arkeen qori dhex saaran oo daboolan, laakiin dhinac ka feedan. Waxa ay jabiyeen muraayadaha gaariga si ay u baaraan gaariga. Waxa ay ku arkeen warqad lagu qoray isla fartii Inasam.
Fariinta ciidanka ayaa lala soo wadaagay, waxaana ku qornaa: "Ma awoodaan inaad aniga isoo qabataan, bal aan aragno." Durba waxa ay yaqiinsadeen in David uu yahay ina Sam. Gaariga ayay ka fogaadeen iyaga oo meelfog ka eegayo si marka uu ka soo dego dabaqa ay u qabtaan. 4 saac oo waardiye ah ay ka hayeen kadib, waxaa dabaqa ka soo degay David. Waxa uu si toosa u soo aaday gurigiisa. Markii uu dhowaaday ayaa afarta jiho lagaga soo baxay. Waxa ayna fareen inuu gacmaha sare u qaado, u taago oo uusan isdhaqaajinin, maadaama uu ku jiro gacanta boolista. "Istaag, istaag, booliska ayaad ku jirtaa, ha isdhaqaajinin." David oo qoslaya oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi: "Ugu dambayn waad isoo qabateen. Maxaad u soo daahdeen? Mar hore inaad isoo qabataan ayay ahayd." Aad ayuu naftiisa ugu kalsoonaa, waxaanad mooddaa inuu ku tashanayay in maalin uun la qaban doono. David inta la sii waday isagoo oo gaariga saaran ayaa waxaa u soo muuqanaya isagoo dhoola caddaynayo oo aad u faraxsan xaaladda uu ku jiro. Wariyaashii halkaas soo buuxu dhaafiyey waxa uu ku yidhi: "Saaxiibayaal, madaxa ma ii shanlayn kartaan?" Booliskii ayaa soo bandhigay caddaymo iyo astaamo sheegayo in ninka la soo qabtay uu yahay ina Saamkii magaalada ka horduweysay, dad badanna laayay, sida baaskooladii. Markii la baaray qolkiisii, waxaa lagu arkay dadkii uu dilay sawiradooda inta uu ka jaray warbixinta iyo wargeyska ee magaciisa soo raacaysay, cabsidana ku abuurnayd, iyo sidoo kaleeta hadalladii saamaynta lahaa ee ka soo bixi jiray markii uu meelaha joogo. Davidkii argagaxa iyo wadnaqabadka ku noqday dadkii deganaa magaalada New York iyo shaydaankii waa la soo dhammeeyey noloshiisii, waana la soo qabtay. Xabsi daayin ayaana lagu xukumay, waxa uuna ku jiraa ilaa iyo haddan mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan ee New York ku yaalla.